Caruur badan oo agoon ah oo aan heli karin dhar ay ku ciidaan. Sidaa darteeda waxaan jeclaan lahaa inaan dhammaantiina isku naxariisano oo aan ciidsiino caruurta agoonta ah si ay iyagana u dareemaan farxadda ciidda.
Barteeda YouTube waxaa ku xiran 16,038 qofood. Barteeda Facebooka waxaa ku xiran 1000 qofood. Barteeda TikTokana waxaa ku xiran 4322 qofood. Intayna haddaan isku tagno, min $1, min nus dollar, min 25 senti, min 75 senti, qof walba hadduu dhiibo, waxaan ka farxin karnaa caruur aad iyo aad u tiro badan. Farxaddaas nagala qayb qaado. Horay ayaa u wadnay, balse hadda waan awoodi weynay oo awoodeyna way noqon weysay. Maadaama awoodeyna noqon weyday, waxaan la jeclaysanay walaalaha muxsiniinta ah oo jecel inay caruurta danyarta ah ama agoonta ah ay nala garab istaagaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta iyo taageerayaasha qaaliga ee ku xiran Cabdifataax Pro, waxaynu ku jirnaa bishii barakeysaneed ee Ramadaan. Waxaan nagu soo foodleh maalmaha barakeysan ee ciida, waana maalmo farxadeed, balse waxaa jira caruur badan oo agoon ah oo aan heli karin dhar ay ku ciidaan. Sidaa darteeda waxaan jeclaan lahaa inaan dhammaantiina isku naxariisano oo aan ciidsiino caruurta agoonta ah si ay iyagana u dareemaan farxadda ciidda.
Qof waliba waxa uu awoodo ha ku biiriyo, xitaa haddii ay yar tahay. Farxad yar oo aad bixiso waxay noqon kartaa farxad weyn oo ay caruurta ku dhoola caddeeyaan. Noqono dad isku naxariista oo farxad geliya kuwa u baahan. Cabdifataax Pro, aan wada sameyno farxad. Barteeda YouTube waxaa ku xiran 16,038 qofood. Barteeda Facebooka waxaa ku xiran 1000 qofood. Barteeda TikTokana waxaa ku xiran 4322 qofood. Intayna haddaan isku tagno, min $1, min nus dollar, min 25 senti, min 75 senti, qof walba hadduu dhiibo, waxaan ka farxin karnaa caruur aad iyo aad u tiro badan. Farxaddaas nagala qayb qaado. Horay ayaa u wadnay, balse hadda waan awoodi weynay oo awoodeyna way noqon weysay. Maadaama awoodeyna noqon weyday, waxaan la jeclaysanay walaalaha muxsiniinta ah oo jecel inay caruurta danyarta ah ama agoonta ah ay nala garab istaagaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.